Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisa kuliyadda cilmi baadhista beeraha ee Aburiin. Munaasibadan ballaadhan ee shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa kuliyadda cilmi baadhista beeraha ee Aburiin ee wasaaradda horumarinta beeruhu gacanta ku hayso, islamarkaana laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, ayaa saaka lagu qabtay howlka Jaamacadda Hargeysa. Waxaana wadajir munaasabadda uga soo qayb galay islamarkaana halkaasi goobjoog ku ahaa wasiirka horumarinta beeraha, madaxda Jaamacadda Hargeysa. Waxaana sidoo kale goobjoog ku ahaa isla munaasabadan saraakiil ka kala socotay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, hay-adda FAO, wasaaradda beeraha, macallimiintii bixinayay duruusta iyo sidoo kale casharada ay ardaydu qaadanayeen, iyo sidoo kale 17-ka arday ee maanta munaasabadan u reebanayd. Waxaana halka ugu horeyn ka hadlay islamarkaana ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda gaaraaneed ay leedahay in la soo saaro jiil cusub iyo sidoo kale khubarada yar oo ku xeeldheer cilmiga beeraha. Qaybo ka mid a macallimiintii bixinayay casharada, mas-uuliyiintii ka kala socotay wasaaradda beeraha, sanduuqa horumarinta Somaliland SDF iyo sidoo kale hay-adda FAO.
Marka muddo imika malaha 2 sano, 3 sano ku siman, waxaanu tababaray 42 arday, 42 shaqaale ah oo wasaaradaha beeraha, xoolaha, environmentka, caafimaadka, kuwa ka kala tirsan. Waxaan doonaynaa waxaas inay qolyahaas inay ka shaqeeyaan food security.
Marka maadaama uu yahay, magaranaysaa, tiirkii weynaaye dhaqaalaheenna, innaga waxay dee inagu habboon oo magaranaysaay waajibba inagu ah inaynu hore u marino beeraha.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa.
In idinku aa qabataan hawshii macallimiinta waaweyn ay soo qabanayeen ama dadka waaweyn ee wasaaradda inta badan kusoo jiray, inay idinku la wareegtaan. Dhiiga cusubna waa tiina waddanka hadda soo galay, oo dhiigga cusubi dhiiggii hore waa ka gedisan yihin. Taas waxaa la rabaa markaa inaad qabataan. Waddanka idinka arkay rooba ka daayay, marka roobkaa daaya qolo kasta oo dunidii inta roobee soo gasha ama xilliyada roobka way.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa munaasabadda soo afmeer, isagoona halkaa dhankiisa dul istaagay sida wasaaradooda uga go'an tahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalagga beeraha. Dhanka kalena si weyn u soo dhoweeyey aqoon-yahanada da'da yar ee xilligan qayb ka noqon doona dadaalada wasaaradda ugu jirto sidii loo kobcin lahaa dalagga wax soo saarka beeraha.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay ka mid noqonayaan oo ay ku biirayaan aniga waxqabadkaygii 120-ka maalmood badanta ku biiraysa, taasaad ku biiraysaan. Waxaad ku biiraysaan kulley wax soo saarkaygii oo aan jecelahay runtii inay taariikhda ii geli doonto. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii oo aan maanta welwelka qabin inaad ka mid noqonaysaan shaqaalaha ku faani doona ee wasaaradda beeraha. Wax soo saarkeena ama ha noqoto khudaar ama ha noqoto wixii la quudanaya dibaddu inooga yimaadaa. Waxaanu ku wasaaradahaan isku garabsanaynaa ood inaguna qayb ka noqonaysiin inaynu ka maaranno cuntadii dibadda inooga iman jirtay oo aynu Somaliland ahaan inagu isku tashanno, inagoo horumadeed ka tihiin, inaguna dadka aqoon-yahanka ee noqonaya inay hogaamiyaan mashaariicda maanta bilaabmaysa. Waxaa runtii noo qorshaysan wasaarad ahaan inaanu beerno saddex meelood ay maanta oo ay nagu jirto inaanu isku tijaabino wasaarad ahaan inaanu wax iska soo saarno. Waa banka asadka ee Wajaale ee Gebile ku yaalla iyo Xaaxi oo Oodweyne ku taalla iyo Beer, saddexdaa meelood oo runtii Ibraahim iyo shil ay ka yimaadeen labada bariga oo ay soo eegayeen dhulka aynu beeri lahay. Waxaynu rabnaa markaa inaynu ka maaranno cuntada dibadda inooga imanaysa, aynu tusno dadkeenu inay wax la soo bixi karaan.
Waxaana halkaa gunaanadkii wasiirku shahaadooyinku guddoonsiiyey 17-ka arday oo markii hore afar ka midi ay ahaayeen shaqaalaha wasaaradda, halka 13-ka kalena ay si rasmiya xilligan uga mid noqonayaan shaqaalaha wasaaradda beeraha, sida uu shaaciyey wasiirka horumarinta beeraha Somaliland. Wejiyada ardayda ayaa laga dareemayey shucuur ku aadan iidadiilada ku jirta inay dalkooda iyo sidoo kale dadkooda ay ka caawiyaan dhanka wax soo saarka dalagga beeraha. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.